Isaaq kale codka hala siiyo. Hadda fiiri, waa kaa Muusena maanta intuu Boorama tegey buu wuxuu yidhaahday idinku codka isa siiya, idinku soo baxaya, Samaroona wax iska dhiga. Marka inaad nimana kale siyaasad ma yaqaanin. Hadda xalay waxaan dhegaysanaya nin weriye ah. Muuse intuu khalday oo dhan kama aysan hadlaan, tusaale ahaan badda la eebiyey oo kale kama aysan hadlaan, dagaalka Sool oo kaleeto qorshe uguma degana, waxyaalo badatay. Waa dad iska ooyayo aan siyaasad iyo dhaqan aan hiddo u lahayn oo hore weeyay dadkani. Laakiin hal mid baa saaran nimankan innaga waxay shalay inoo taageerayeen. Cabdikariinow, in adeerkacaya waxay ahayd, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxay ahayd wallaahi oo bilaahi oo tullaahi la jeclay nagama ahayn, laakiin wallaahi Muuse nacay bay dabada inoola soo galeen oo Ilaahay baa iga sarreeyay. Shalay isimadooda caddo gudo iyo iyaga oo dhan waxay ka banaanbaxayeen oo inoo yimaadeen oo waa guulaysatay oo meel kasta inoola dabaaldegayeen. Wallaahi waa Muuse nacaybkiisa. Shalayto markii aynu guulaysanayna saas inoola dabaaldegayeen. Maantana in adeergacaya waxay sameeyeen, Muuse hadduu guulaysto nacaybka iyaga iyo isaga ay inoo hayaaneen 100% nacaybka Muusaa ku badan. Muusena waa maqashay inuu yidhaahday, Muusena cidka cadowgiisa innaga markuu inoo arko kan labaad ama kan koowaada ugu xun iyagoo arkaa waa kanle intaa waa maxkamadaynayaa, buurtii buu kaga xanaaqsan yahay, meel kasta uu hadlo iyaguu ka hadlaa. Muuse haddii uu soo baxo, xataa haddii nabad qaataan isagaan deynayn. Muuse nin caqli isaguna saa ugu sii jiro oo reernimo xeeriyana ma aha. Marka inaad argacali nimankani waa baaba'ayaanin, meel xun bayna ku dhimanayaanin. Muusena waaba uu ka reeyay waxaan habar jecladan iyo balaayadan maba uu dabagelin. Halkaasuu ka baxay, Booramuu 100% gatay, nin saajin la yidhaahdo buu u dirsaday, lacaguu ka dherjiyey, talooyin buu siiyey, halkaasuu ka baxay. Reer ahaana Hargeysa waa kaga guulaysanaya oo codadka ugu badan buu kaga hayay. Marka inaad argacliya nimankan innagana dantooda waxay noogu jidhaa kala jabkoodii iyo qoqobkoodii iyo iyagoo calaacala oo hadba meel sira noo keena. Iloo shalayba jaajuus bay noo ahayn, shalay siraha ugu badan iyagaa noo keenayay. Runtaa fiicane inanka hore iyo iyagaa inoogaga fiicnaa. Meel kasta iyagaa qolalka soo furanaya, siyaasadda ka hadlayay, meel kasta iyagaa ciidankooda jebinaya, buur fuulaya. Inaad marka anigu waxaan kuu sheegayaa qabiilkiibii horta isku dagaalayaan oo nimankana inaad argacaya marba meel bay ku haadayaan. Maantana innaga laba faa'iido inoo soo galeen. Kow, inay hub inagu samaystaanin, tusaale ahaan markay hub helaanin Cabdibilayaal 3F helaanin waxooda dhahaanin dagaalka inay qaadaaninna raalli kama aha. Haddii qaadaanin miyay qaadaanin waa kuwaan Ciro maagaya oo leh maalin kasta bariis ma soo wadaanin, kuwii bariis bay keenaan, anagu ciidamaanu keenna, waa kuwa ku haya. Nimankani waxay rabaan in jaanis ay Muuse kula dagaalamaan inay naga raadiyaan. Waa number one. Number one ololay wataanin. Number saddexna inaad argacli waxyaalo badan bay isku wataanin, laakiin waxa iska soo afjarma inaad argacli 13-ka May baa la arkayaa. Markaa Muuse iyo annagii aan ka guulaysan jiray aan is helno. Fiiri hadda dagaalkan Puntland waa fahansantahay.
Waxaada Sayidow, inaad ruuxan ku weydiinaya ma waxaad doon
War bal sii gabadha haboon sii inaadeer waa yahay qofkaas fikirkiisa habeen
haa Sayidow, ma waxay kula tahay inaad Muuse taageertido aad xisbiga Wadani kasoo horjeestid baad rabtaa? Waa taan weligaa ku taageeranay Wadani, weligaa uu ku taageeri jiray. Ma maalina ciidamo yar la keenay baa taa uga calaacaraysaa? Talabaad, adiga colaada intaa lag maxaa kaa galay? Muuse iyo Cabdiraxmaan iyagaa ilmaadeera, iyagaa isla dhashay, ha is jiidjiitaan, ha is eryadaan, ha islaayaan. Adiga maxaa mana gaba, maxaa kaa galay adiga? Colaadaad Muuse u haysa waa inaad Cabdiraxmaanna u haysa. Cabdiraxmaan iyo Muuse waa laba nin oo Isaaq ah, iyaga dhexdooda waxay isku haysa adiga kuma qusayso. Halka siyaasadda kaa qusaysa waxa weeyaan kusoo laabo Somaliland, ka mid noqo Somaliland, ka bax Somaliland oo nin Soomaaliyeed noqo. Waa labadaa mid dagaalka yar.
Okay, Habboone adigu ma reer Somaliland baa tahay?
Anigu reer Somaliland baan ahay, waxaan taageeraa xisbiga Wadani.
Okay, Habboone, Okay, Habboone,
Inuu soo baxaa rabaa xisbiga Wadani.
Okay, Habboone, i dhegeyso.
Marka adigu Kulmiyahan iyo adigu sugay mid baaba tiimba marka sidiin eego.
Okay, inaad anagu siyaasadda waa fahansanahay, dhegeyso. Ina adeernimana kani waxay samaynayaan in iyagaa shalay nagu ololeysanayay. Mar waxay lahaayeen ciidankii la jabiyey bay ka hadli jireen, ololahani bay ka hadli jireen. Maanta waxay ka hadli jireen waxyaalo badatay bay ka hadli jireen. Intaasoo jeer bay inaad argacayo beena naga samaysteen waxyaalo badatay. Iyagaan badaynayn, annaga wax nu khuseeyo ma daayaan. Hadda eeg nimankii annagu farahan ka qaadnay, laba dowladood baa nahay, qolalkooda ma tagno, meel kasta ma aadno. Anigoo reer Puntland qolalkooda ma fiiriyo, ma qabsado, sidii waagi hore ma aha. In adeer nimankii maalin walba waxay wadaaniin Wadani xisbigan la yidhaahdo iyo Kulmiye. Wallaahi bilaahi tullaahi Wadani baa afxun, waa kuu dhaartee. Wadani siyaasad ma yaqaano, meel uu wax ka wado ma yaqaano, colaadada kan isagaa hurinaya. Qabiilkan ninka Cire la yidhaahdo baa kiciyay inay Garxajiska caanin oo ciidanka halkaa geeyaanin. Ceel Afweyn buu waxaan kusoo abaabulay shalay, isagaana lahaa walaalayaaloo hartiyo okay baatiin. Marka inaad anagu waxaan waa fahansannahay. Fiiri annaga inaad argacliyo waxaan waa fahansannahay. Marka inaad annagu waa arki doonaa labadaa nin looma kala sahlo.
Sayidow, waa soo koobaynaa in maadeer Waynu soo koobaynaa intaa dadku inaadir waa fahansan yihiin.
Ha.
Habboon baan siinaynaa, waan soo salaamaya markaasna waaya ilmaadeer.
Ha, inaad ku soco marka.
Haye, habboonay qaado inaadeer, habboonay.
Warniyo anagu haddaan nahay xisbiga Wadani iyo isbedel doonka Somaliland, waxaan doonaynaa inaan ku guuleysano jagada madaxtinimada. Nimankii Hartiya shalay nala socday ee kaararka noo hayay ee yidhi waxaan ka codeynaynaa Ceeri Gaabo, oo maalinta codka Ceeri Gaabaanu tegaynaa, ilmar wax colaadina dhex marin may jirin. Ama SSB ba ayaa G36 u gurbatay intaan ugu colaadinaysaana. G36 iyo SSB way isla dhasheen, waa dad isku ehela. Waa sida ninkaa Majeerteena Sayida caawaba adiga kuula joogu leeyahay, waxa weeyaan dee garabkaagan taaganay Sayid iyo ninka Dhulbaantay cid kala kaxaynaysa ma jirto, waa laba ninoo isla dhalatay. Inaan anagu ma galno badanaa Hartiga say soo dhasheen iyo say isugu hiilinayaan, laakiin idinku aad iyo aad ba wax u kala qoqobtaan. Cabdiraxmaan baa yidhi, Cabdiraxmaan, war Cabdiraxmaan waa nin siyaasi ah, waa nin Somaliland u taagan oo tartamaya. Marka anagu haddaan reer Somaliland, anagu marna colaad kuma wadno Dhulbahante, dagaal inaanu kusoo qaadnana raalli kama nihin, mala idinku soo qaadayno, heshiis baanu nagu wadnaa. Salaadiinta SSB ama salaadiinta beelweynta Habarjeclo.
Habboone, hal su'aal baan ku weydiinaya adigoo raali ah. Habboone, hal su'aal. Shalay markii Isaaq maya sug, inaa raggaa su'aal baan ku weydiinaya.
Waa soo dhigaya walaal, waa soo dhigaya walaal.
Ina adeer, shalay markuu Isaaq kiin isugu wada tegayay, Dhulbahanta gaar buu idinka istaagay, idinku idinla safnaa. Shalay markii waxyaalo badatay, idinku marka maanta maxaa uga soo horjeedsanaysaan inuu haddii reera kani ay markasta idinla safnaayeen, maxaa ballankii uga baxay in adeer anagu ilow dhex baanu nahay? Maxaa maanta idinku hadda Muuse haddaa berri isdagaashaanin, sow nafsi idin heli maayo, reerkaan uma baahan ka dhaanin inay af idinku difaacaanin, inay waxyaalo badan idinku difaacaanin?
Inaadeer, haa, waa good question, waa su-aal wanaagsan. Inaar marka horeba Dhulbahante jaanis baan ku eegano, jaanis unbuu noo ahaa si aanu jaaniska ugu raadina, jaaniska iyagoon ku qaadanay. Hadda jaanis nooguma jiro, waayo anagu hadda cod baan doonaa, codkana Dhulbahanta nama siinayo, wada cod nama siinasaan. Marka hadda ninka Isaaq baa dana jaaniskayga, ninka Isaaq baa magaalada degan Somaliland ilaale ii codaynayo. Marka sababan adiga kuu hiiliyo meesha maba taalaba dee, waayo anuu in adeerkay arkayo, in adeerkayna codkay siinaya, sababta kugu hiilaya maxay tahay? Sababta kugu hiilaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waaya, habboonay, dhammee inaadeer.
Hal su'aal, hal su'aal baa igu hadhay, hal su'aal baa igu hadhay, maxaa waa degaya.
Daa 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 gabadh inaadeer daa.
Hal su'aal baa igu hadhay, gabadha iida, gabadha iida, hal su'aal baa igu hadhay, waa fiican tahay.
Haya, ku soco.
In adeer Muuse haddaa berri isdagaashaaneen, reerkaagu inta badan waxay ku leeyihiin waanu dagaalamaynaa sida caadiga ah oo meelo badan waa laga arkaa.
Arrin wanaagsan bay sheegtay, waaye.
Haddii berri xoogaa aad isdagaashaanin oo xabada aad isku tuurtuudhaaneen, inaa walaalatihiin idinku waa ognahay. Meeshaan day fiiri, Majeerteenkan iyo Hartigan haddii iyo Dhulbahantaha kan siyaasadu way isku qaban karaanin, waa sax. Laba walaalaa oo kastaa siyaasad isku qabta ee ceebna ma ahane. Dhulbahantiba shalay annagoo inuu wax nala yeesho uu rabo oo walaalkeen ahaa buu Somaliland aaday, ugaman aanu xumaan. Fiirinaya ruuxan waa siyaasad. Marka inaa Muuse berri haddaa isdagaashaanin oo aa isqabataaniin, Dhulbahante ma uma baahnaanaysaanin miya? Uma dhahaysaanin miya Dhulbahante oo kuuma baahnin oo ilaa abaalkii maxaa Dhulbahante ku qancin doontaan?
Horta inaad ardee Wadani dalkana shan gobol buu ka degaaya. Maxay ahaydee dadna waxa Ilaahay walaal uga dhigay reer Sheekh Isxaaq ee Dhulbahanta iyo Majeertan walaalama yihiin. Xisbiga Wadani mar kasta waa ninka ka shaqeeya waa nin reer Sheekh Isxaaqa, ninka gudoomiyaha waa nin reer Sheekh Isxaaqa, musharaxu waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Marka ayaa horta meel kale uma socono, dagaalo meesha kama dhacayo. Horta haba ku fekerin Isaaq 94-kii kadib mar labaad inuu dagaalamo. Afarta qof ee caadifadaysan baa dhan waan dagaalamo, horta wax dagaali ma dhacayo. Kaa Dhulbahantaan rabnaa inaan soo afjarno, kaa Dhulbahantaan rabnaa inaan dhammaynaba imika heshiis dhex dhigno. Wax dagaal horta kama jiraan, ma wax barbadan kama jiraan. Cabdiraxmaan hadduu yimaado wuxuu rabaa Dhulbahantaa iyo Cabdiraxmaan inay wada hadlaan, dagaalkaa iyo colaadda iyo waxaa la dhameeyo, Somaliland mida la helo. Marka dee anaguna xuduudayaga tagno. Marka inaadeer waxaana nabad baa lagu dhamaynaya. Balse laakiin haddaad ka fekeraysid xisbiga Wadani hadduu dagaal intuu qaado laga guuleysto, dagaal qaado uu Dhulbahanta ugu soo noqonaya, mayna taas ma dhacayso. Sababaan ugu noqonaa maxay? Isku deegaan ma nihin, dal ma nihin. Sababta ugu noqona maxay tahay? Dhulbahante markii dagaalku dhacayay waxaan doonaynay, waan xanaaqsanota buurta la gelayay. Xanaaq baa xisbiga Wadani hayay. Xisbigii buurtu galay, wuu ka soo baxay, waa dad baa wadahadal baa ugu saad ogtahay ba adigu, sheekadu way dhamaatay. Hadda wax jaanis oo dambe oo noogu haray Dhulbahante ma jiro. Marka hadalkii aan doonaya waxa weeyaan inay garaadada Dhulbahante nabadda ku dhawaaqeen, salaadiinta Habar Jecla nala qaadato, nabadaa lagu dhameeyo. Anigu nabadaasaan ku baaqaya. Midda kale, mar kasta waxaad ka hadashaan, mar kasta aan arko idinku waxaad ka hadashaan Daarood ahaan ama Harti ahaan, waxaad ka hadashaan Somaliland. War Somaliland wataynu 25-kii August kala baxnay.
War waa taad soo erideen, waa taanu idinka soo guurnay, waa taanu degmooyinkayaga nimi. War maxaana kiin daba dhigay walaalayaalow? 24 saac mid la dilo, mid la qafaasho, mid la wax la yeelo, maxaa unoo daba socotaan? Haddaydan doonayn laba dhirbaaxo inaan idinku dhufano, dawaad naga hadhaan. Waayo iminka afartaa cishe dagaalku sii maqnaabaa wallaahi dadka idinka raysanay. Cabdikariin naca uu sheegay wuxuu habar jecladu way aamustay, habar jecladu ma aamuseen, idinba waa aamusteen. Wallaahi dhirbaaxadii maalintii dhowtay midaan u baahnay mehe labadeena qolaba waad aamusteen, annana waanu aamusnay. Markaa in madaxweyne waxaa idiin sheegayaa inamadiina hartiyow laba kala doorta. Somaliland idin soo gal wallaahi sayidka sheegi maayo, waxaan sheegaya ninkaas Cabdikariin. Somalilandina kusoo laabta, deegaanadiina kaalaya. Madaxweyne maanta waad arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ciidamaankeena magaalada Buuhoodle. Madaxweynaha Etoobiya la hadlo wuxuu yidhi Somaliland ismalayna sani labadeena islaynaya, waana ciidamada ka qaaday. Ciidamadii Soomaaliya waa laga qaaday meeshii, waayo Soomaaliya waa argagixiso, liiska madow ee black liisankan oo ku jira.
Soomaaliya kama hadlayna, Buuhood arrimihii kale usoo laabo inaad argacdiso.
Haa, marka in adeer maxay hayday, waxaan idiin sheegay qolada reer Somaliland ee Dhulbahantow iska soo laabta, nabadda qaata, gobolkiina kusoo laabta, doorashada gala, nala codeeya.
Cabdikariino may maqlaysaa? Cabdikariino may maqlaysaa? Inaad gabadh way hadashay, gabadh way hadashay, way mahadsan tahay.
Wareedhe sayidow ina adeer Waaye
In adeer iisug, waxaan kuu sheegayaa marka abaaye macaan habboonay, Dhulbahante Soomaaliyuu bartay, halkaasuu leefleef ka helay, lacaga badatay buu qaataa ilaa dhowr milyana. Nimankan xataa Puntlandoo maba rabaaninba, adi waxaaba ka sheekeynaysaa bahalkii maamul toosa wey nimankan. Somalilandna waa maamul ay wada siman yihiin. Horta inaad ertaasaa meesha taala, anigu se u malayn maayo berri markaa guuldaraysataa horta Dhulbahante markii horeba isagaa idinku danaystay oo isugu danaystay, idinku danaystay, laakiin idinku maanta kuma idan danaysan xisbigiinana.
Sideebuu noogu danay?
Laakiin haddii aad so inaad wuu idin isticmaalay, Yusra Harti baa tahay baa tirahdeen oo simadiina wada qaylinayay, meel kastaa ka baran buur baa fuusheen oo jaanis baa siiseen, wixii uu dad qabanayay oo dadkeenu ku jiraan kama idan hadlin. Xisbigan waxyaalaha uu ku guuldaraysanayo kuw ka tahay, xisbigan waxyaalaha uu hadda ku dhacayo oo uu Muuse ku soo baxayo bay number one ka yihiin wixii dhacay. Isagaabale iyagaa sirta noo keena eh. Ay Cabdimadoo baa lahaaba sirtee noo keenaan. Waxaan inaad fiiri meel kasta shaabadaasaa kugu dhegan, meel kasta inaad Isaaq ka baxdeen baa idinku dhegan. Waxba hadda Isaaq beenbeen ha leflefinin, Isaaqa kale wuu idin ogyahay inaad ka goosateen. Inaad ergacayso marka inaad been ha sheeginina. Dadkaana waxaan u sheegayaa horta Muuse waa soo baxayaa.
Markaa sayidow adiga ma waxaa kuu muuqday Habar Yunis inay wax xun samaysay markaasoo idin khiyaantay?
Inaad annagu Habar Yoonis ma naqaan. Inaad Garxajiskan iyo Dhulbaanta siyaasadda cayaareen, Garxajis baana laga reeyey, Garxajis baa buur la saaray, Garxajis baa sirtii qaran ka fashilay, Garxajis baa ciidamadii sii wada sheegay. Garxajis Booramana maanta Muuse u wada codays, waa ogtahay adduunkii dhan Muuse wada wataa. Muusena waaba ku shubanayaaba. Waxaan wuxuu haystaa dar aan tabar lahayn oo dagaalami karin. Haddii Muuse aad qaqabsataanina oo aad istirahdaanin dagaalamana, annagu janis bay noo tahay oo Boorama Ceerigaa baan buu soconaaba. Dagaalka xunka hadda waaba iska deynaynaa, tashi baanba ku qaadan inaan dagaalka meelaha la gelgelin. Muuse haddaa hadhowdu xataa rabtaan inaad la dagaashanaanin oo qoryo urursataanin oo istiraadaanin xukunkiibaa 35 sano ka maqan tihiinoo wada oydaanin oo wada baroorataanin, annaga Ceerigaa baan fadhiisanaynaa, janis ba idinma siinana aad Muuse kula dagaalantaanin. Runtaa fiican, Muuse waa idinka fiican yahay, Muuse dadkiisuna waa idinka gobsan yihiin. Muuse dadkiisu dadka ma caayaanin, ma bahalkoobaanin, qabiil ma saarna, waa reer weyn oo wax bartay wey. Marka ri'ida laga hadlo, laba reeroo wada siman baa tin idinka intaa dad baa caayaysaanin, dad baa aflagaadinaysaanin, mar waxaa leedihiin qabiilka galaa, mar arrintan qoriligoodna idinkaa bilaabay si ay isugu difaacdaanin. Wixii dhan lasoo fahan. Nin Faarax Cabdulqaadir la yidhahdo oo Kenya joogaana la soo hadlay.
Markaa mar dhaweyd waxaan maqlaya wiil dhahayaan.
Muudgal, muudgal habooni, nin baa qof baan la hadlayaa, muudgal. Nin Faarax Cabdulqaadir la yidhaahdo oo Kenya joogaana la soo hadlay wuxuu yidhi qalad baa ku jirdhaanin Hartiyo, Dhulbaantu qalad baa ku jirdhaanin, waxaana ka hadlaynina Cerigaaba bax aada oo Kenya xilal weynaadi ka ayaa noo soo sheegay oo habeen hore hadlaya, waa aragtay. Daaroodkii dhan baa tala bixiyey. Marka inaad argacay haddaa meelaha ordaysaaniin iyo halkaa bahalkeenaysaaniin iyo ballan fiiri, 13-kii wax yar baa ka haray. Siyaasaddan waa lagu wada socdaa. Garxajis waa dhacaya. Anigu awalba Garxajis waa nabcaa inaad argacay oo xukunkan waa la nabcaa. Cabdikariin oo dadkii taageeraya oo lahaa isbedel buu samaynayaa, waa xisbi xoogaa wanaagsan oo Muuse waa ka fiican yahay, ha arkaan. Muuse wuxuu noqonayaa nin saxaabi ah marka Ciro loo fiiriyo. Runtaa fiican, annagu siyaasadda inaan fulaqeyno waa run. Firdhiye maalin kastaa la fulaaqeeya, waxani waa siyaasad. Xasan Gaar Gurtay maalin kastaan fulaqeynaa, Dani baanu dhaliilihiisa sheegnaa, meel kasta aan ka maagnaa. Wixii inaad yar waa siyaasad, in laga hadlo waa sax, laakiin xisbigan Wadani waa xisbi argagixiso weeye xataa.
Maya, siyaasadda in laga hadlo waa sax.
Fiiri, waa xisbi xataa argagixiso.
Soomaaliyuu taageeraa. Anaa runta sheegaya, Soomaaliya buu xisbiga Wadani taageeraa.
Dee adigu Soomaaliya kamid haddaan ku taageerno marka maxaad nagu caataa?
Iibsug.
Marka haddaan ku taageerno
Habeen balmudgal, habeen balmudgal.
sow kuma taageero. Maxaad markaa adiga ninaan ku taageerin ka rabtaa?
Ninkan in adeer gacliyo midda kale, ninkan la yidhaahdo Wadani, ninka la yidhaahdo Wadani mataqaanaa Ciro. Nin waa day anigu hadda waxaan dhihi lahaa ninka Xirsiya waa in la xiraa. Xirsi ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha noqonaya waa in la xiraa. Waayo Xirsi wuxuu adeegsadaa dadka victimka ah oo baaba ah. Hadda Ciro isagaa adeegsada. Ninka dadkan masaakiinta ku shaqaysanaya waa in la adeegsadaa. Maalin dhexdaasi wuxuu garan waayey Jabuuti wasiirkeeda maaliyadda.
Dee ciraaba madaxweyne sida madaxweyne noqonaya, maxaa kaa khaldan? Cira la adeegsanaya mise cira wax adeegsanaya?
Inaad Ciraa la adeegsadaa.
Waayo inaad su'aal baan ku weydiinaya.
Ciro baa la adeegsadaa inaad argacli.
Adiga ma qofka ku jecel baad jeceshahay mise qofka ku neceb?
Marka inaad argacli Ciro waa dhacaya, waa nin baaba'aya. Waxa weeye Cabdikariin oo marka inaad argacli Ciro maalmahan dhan waxa weye waa in Ciro laga xirtaa.